Aad iyo aad markaan u indhaindheeyey ama anigu aan akhriyey oon eegay, inkastuuna lahayn shaabadii golaha oo taasi negligency ay tahay, ma wada laha xeerkaa eega, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa sidaa uu yahay aan ku sii dayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wuxuuna ku tumanayaa ganacsatadii dhexe iyo ganacsatadii yaryaraydba. Waxaad mooddaa inuu u danaynayo ganacsatadii waaweyneyd ee wholesale-ka ee maraakiibta keenaysay inuu u danaynayo. Waxa weeyaan ninka ama ganacsadaha keena ee warehouse-ka ku soo roga, qodobka 25aad wuxuu leeyahay waxa la laalayaa, wuxuu laalayaa dhammaan kala xadayntii xeerka liisanada. Qodobkaasu kolkaa wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa ama ka muuqata ubucdu halkii ay ahayd oo ahayd ganacsiga Somaliland in la kala xadeeyo. Haddii ninkii jimladlaha ahaa ee keenayay ama maxay tahay ninkii soo waaridayey haddii uu bariiska miiso, waxaa meesha ka baxaysa dabaqadii dhexe iyo dabaqadii hooseba. Kolka anigu waxaan soo jeedin lahaa in hoosu loo eego qodobka 25aad oo la kala xadeeyo ganacsiga Somaliland. Taasu waa taa. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weeye, aan leeyahay ha lagu daro, waxa weeye qofka Somalilanderka ee liisanka shuruudihiisa buuxiyey, hadduu wax dhoofinayo iyo hadduu wax soo dejinayo, inana cidna kooto loo xidhin. Sida aan maqlay, waxaa dhacday baa la yidhi alaabooyin matalan berigii horeta liisamada marka la qaato LC baa jiray, baanankaa furi jiray, alaabada soo socota waa la ogaan jiray. Waxa kaloo la ogaan jiray stock-ga wareegaya ee ganacsaduhu uu keenayo. Maanta nin waliba saladiisu wax ku soo qaadanaya. Kolkaa waxa weeye ninkii wax keenaya ee xeerku u fasaxayo ee shuruudaha buuxiya inana waxba lagu gudbin ayaan ku soo gebagabayn lahaa.